Patrice Lumumba waxa uu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Onalowa oo ku taalla dalka Congo sanadkii 1925kii, waqtigaas oo dalka uu haystay guumaystihii reer Yurub ee Belgium, isagoo waxbarashadiisana halkaas ku soo qaatay. Intaas kadib waxa uu u safray magaalo kale oo ku taalla isla dalka Congo, taas oo la odhan jiray Kindu Port Mbain, halkaas oo uu ka bilaabay qoraal dhanka joornaalada ah. Intaas kadib Lumumba waxa uu helay baasaboorka dalka Belgium-ka, isagoo intaas kadib u safray caasimadda dalka Congo ee Kinshasa oo waqtigaas loo yaqaanay Leopoldville, isagoo halkaas ka bilaabay shaqada boostada, isagoo markii dambe noqday madaxa xisaabaadka ee shirkaddii boostada ee uu shaqaynayay. Intaasoo keliya kuma koobnayn ee Lumumba waxa uu ahaa mid dhinaca kale ka wata lugna kula jira dhanka siyaasadda, isagoo sanadkii 1955kii noqday madaxweynaha urur goboleed ay ku mideysnaayeen ganacsato. Sidoo kalena waxa uu ahaa xubin firfircoon oo ka mid ah ururkii dhaqdhaqaaqa xorriyadda dalka Congo. 1956kii ayaa waxa uu safar ku tegay dalal qaaradda Yurub ah oo ay ka mid tahay Belgium, halkaas oo sababta u tegay ahayd olole dhanka xorriyadda iyo gumaysi diidka ah. Intaas kadib markii uu soo laabtay Lumumba waa la xidhay, isagoo xabsiga ku qaatay muddo gaadhaysa 12 bilood. Markii xabsiga laga soo daayay Lumumba waxa uu ku dhawaaqay ururkii xornimo-doonka ahaa ee la odhan jiray Congolese National Movement, ururkaas oo ahaa kii ugu saameynta badnaa gudaha dalka Congo, isagoo sanadkii 1958kii ka qayb galay shir ay yeesheen ururadii u dhaqdhaqaaqi jiray xorriyadda wadamada qaaradda Afrika, shirkaasoo ka dhacay caasimadda dalka Ghana ee Accra, isagoo shirkaas ka dhex noqday shumac iftiimaya, sidoo kalena indhaha u dilaaciyay wadamo badan oo Afrikaan ah oo markii hore aan dhibaato u arkayn gumaystaha wadamadooda xukumaya. Bishii Disembar sanadkii 1959kii ayaa gumaystihii reer Belgium ku dhawaaqay inuu qabanayo doorasho dowladaha hoose ah. Xisbigii MNC ee uu hogaaminayay Lumumba ayaa qaadacay doorashadaas, iyagoo ku sababeeyay inaanay ahayn mid la isku halayn karo, tallaabadaas oo sababtay mucaaradad ay ka dhalatay caburin iyo xadhig loo geystay dadkii taageersanaa Lumumba, iyadoo la dilay 30 qof oo ka mid ah taageerayaashii Lumumba, iyadoo mar kale la xidhay Patrice Lumumba, iyadoo markii dambe xabsiga Lumumba xisbigii Lumumba ee MNC uu bedelay go'aankiisii. Intaas kadib uu aqbalay doorashada, iyagoo ka qayb galay, sidaas la madnahna helay aqlabiyadii iyo gacan sarreyntii doorashadaas, iyagoo ku gacan sarreeyay xaddi ama boqolii gaadhaya 90%, taasina ay sababtay in Lumumba laga soo daayo xabsiga, sidoo kalena lagala tashado xornimada dalka Congo iyo soo dhisidda dowlad cusub, halkaas oo Lumumba uu ku noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dalka Congo sanadkii 1960kii. Xorriyaddaas iyo dhacdadaas ayaa ahayd mid dhammaan indhaha caalamku ku soo jeedeen, isagoo Lumumba jeediyey khudbad dhinacyo badan ka hadlaysa oo inta badan uu kaga hadlay halganka ay u soo mareen xorriyadda, sidoo kalena uu sheegay in halganku soconayo inta dhammaan wadamada Afrika ay ka xoroobayaan. Iyadoo intaas kadib Lumumba uu dib u habeyn ku sameeyey qaab dhismeedkii dowladda, sidoo kalena uu mideeyey jabhadihii kala duwanaa ee dalka ka jiray si uu u sameeyo ciidan qaran oo mideysan. Iyadoo intaas kadib Lumumba uu la kulmay mucaaradad kaga timid jabhadihii ka midka ahaa xoreynta dalka, iyadoo jabhadaasi ay ku qasbeen inuu gargaar weydiisto Qaramada Midoobay si ay gargaar ciidan ugu soo diraan Congo, balse wadamada Faransiiska iyo Mareykanka ayaa diiday arrintaas, balse ugu dambeyn wuu ka adkaaday. Lumumba waxa uu ahaa nin aaminsan xornimada wadamada qaaradda Afrika, isagoo inta badan u ololeyn jiray xorriyadda wadamada Afrikaanka ah, isagoo Lumumba ahaa nin dhexdhexaad ah marka loo eego quwadihii waqtigaas ee caalamka, kuwaas oo kala ahaa reer galbeedka uu hogaaminayay Mareykanku iyo Midowgii Sofiyeetka oo ahaa quwad dhinac kasta la dhigaysa reer galbeedka, balse markii dambe waxa uu la saftay dhankaas iyo Sofiyeetka, iyadoo tallaabadaasi u cuntami weyday waddanka Mareykanka. Maadaama oo dalka Congo yahay waddan kheyraad badan leh, kheyraadkaas oo ay ka mid tahay uranium-ta, isagoo Mareykanku uranium-ta dalka Congo la sheego inuu u adeegsaday madaxyadii nukliyeerka ee uu u adeegsaday magaalooyinkii dalka Japan ee Hiroshima iyo Nagasaki, iyadoo xulafadii reer galbeedka ee Mareykanku hogaaminayay ay ku huriyeen mucaaradad sababtay in laga horkeeno madaxweynihii isaga bedelay ee Kasavubu, ninkaas oo ay wateen wadamada reer galbeedku. Sababta ka dambeysay ay ahayd sidii ay ugu sahli lahaayeen daldalashada kheyraadka uu hodanka ku yahay dalka Congo, iyadoo markii dambe meesha laga saaray Lumumba kana dhigay xabsi guri.
Iyadoo intaas kadib xulafadii uu hogaaminayay Mareykanku ay aqoonsadeen dowladda afgembiga ku qabsatay dalka ee uu horkacayay Kasavubu Mobutu. Lumumba ayaa isku dayay inuu ka baxsado xabsi gurigii lagu hayay, balse umay suurtagelin. Lumumba oo ay weheliyaan labadiisii caawiye ee Joseph Okito iyo Maurice Mpolo ayaa lagu fuliyay dil, iyadoo la qariyay meydkoodii, iyadoo qaadatay muddo badan caddayntii iyo xaqiiqadii ku saabsanayd dilkii Lumumba, iyadoo markii dambe dhimashada Lumumba naxdin ku noqotay dhammaan dadkii u dhaqdhaqaaqi jiray xorriyadda qaaradda Afrika, iyadoo sanadkii 2002dii dowladdii Belgium ay raaligelin ka siisay bulshada reer Congo doorkii ay ku lahaayeen dilkii loo geystay Lumumba, iyadoo dowladda Mareykanku sheegtay sidoo kalena caddaysay in madaxweynahoodii wakhtigaas ee Eisenhower uu sidoo kale door ku lahaa fulinta dilkaas, balse aanu lahayn amarka fulinta, iyadoo sidoo kale safaaraddii dalka Faransiiska ee qaaradda Afrika ay iyaguna door ku lahaayeen dilkaas. Patrice Lumumba iyo saameyntiisii waxay ku istaagtay halkaas, balse Lumumba muu noqonin mid si dhayal ah ay ku iloobaan dadkii reer Congo, maadaama uu ahaa ninkii ka dambeeyay xorriyaddooda.